Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, anoo salaad ku jira haddii tuug mobilkayga la cararo, salaaddii ma ka bixi karaa?
Wuxuu yidhi, anoo salaadii tukanayabaa mobilkii hor yaallay baa layga dafay, salaadiina waa tukanaya. Horta sunno haddii ay tahay hadal ma leh, waad ka bixi kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiinaya salaaddu hadday faral tahay oo waajib ay tahay, xaaladdaas wax dhiba ma leh qofku isagoo ilaashanaya hantidiisa inuu salaaddii ka baxo, kadibna uu salaaddiisa iska tukado markuu wixiisa soo dhacsado. Marka mushkilad ma leh. Culimmadu waxay leeyihiin salaadii faralka ahayd in la gooyo laga baxo cudurdaar la'aan ma bannaana. Mobeylkaagiioo lagaa dafay oo aada arkaysa ciddii qaadatay iyo hanti lamida ama ka badanba ama ka yarba, qofku salaadda waa uga bixi karaa, kadibna salaaddiisuu iska tukanaya insha allahu tacaala. Waxa uu yidhi shiikha la yidhaahda Ibnu Bataal oo culimadii maalikiyada ka mida oo kitaabka Saxiix Albukhaariga culimadii sharaxday ka mida, wuxuu yihi culimadu waxay isku waafaqeen, culimada islaamku, qofka salaad gala oo isagoo salaadii tukanaya hashiisii ama awrkiisii ama dameerkiisii gaadiidka u ahaa u baxsado, xaq wuxuu u leeyahay bay culimmadu isku waafaqeen inuu salaada ka baxo, hashiisa ama awrkiisana uu ka daba tago, uu soo ceshado. Marka mobeylkii iyo hantidii kale na waa la mid, wallahu tacaala aclam.
Nin aad saaxiib tihiin oo diin kala haysta ama kiristaan ah, lacag ma laga qaadan karaa hadduu lacag ku siiyo?
Su-aashu markaynu soo koobno waxay tahay nin gaala oo waxa weeye ama jaar baad tihiin ama meel baad ka wada shaqaysaan ama waxbaad wada dhigataan jaamacad iyo wixii lamida, wuxun baa isukin keenay ayaa wax kuu hadyadeeyey ama lacag ku siiyey, hibe ku siiyey. Waxaase hadduu xalaal yahay waxa weeye wax dhiba ma leh oo waa kuu bannaan tahay insha allahu tacaala. Haddii uu yahay waxaasi wax xalaala oo aanu xaaraan ka ahayn, oo de haddii wixii uu xaaraan ka yahay oo awalba aanu bannaanayn oo sharciga alle ku bannaanayn oo waxyaabihii la xarimay uu yahay, kuma bannaana, sidaanay u bannaanayn qof muslimaba inaad waxyaabaha uga qaadato. Laakiin wixii kale way bannaan tahay insha allahu tacaala, haddii aanay jirin sababo kale oo loo diidayo, oo tusaale ahaan maalinka ciidkoodoo kale weynaysiin uu weynaysiinayo wax kuu siinayaa iyo wixii la mida, oo markaa taasoo kale dee ka qayb qaadashada lagala qayb qaadanaya ay tahay in ciiddoodii lagala qayb galay, haddaanay sababo kala diidin wax dhiba ma leh insha allahu tacala, wallahu
Ayaa haya xanuunada lama oga in la heli karo dawadooda. Ma jirtaa duco gaar ah oo lagaga ducaysto xanuunka? Sidoo kale maxaad i fari lahayd wax camal oo dheeraad ah si Ilaahay caafimaad ii siiyo?
Wuxuu leeyahay walaalkeen, xanuun la tilmaamay inaanu dawo lahayn, Ilaahay baa dawada bixiya, xanuun walibana dawuu leeyahay, sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: maa anzala allahu daءa ila anzala lahu shifaa, calimahu man calimah wajahilahu man jahila. Marka innaga un baan ama bini aadamka un baan weli gaadhin xanuunada dawadiisa, xanuunada lala noolaado markay qofka ku dhacaan intaynu ognahay dawo aynu ognahay inaan u hayn. Waxa weeye haddii ay igu dhacaan sidaan yeelaya, ducooyin gaari ma jiraan. Waxaan leenahay ducooyinka hawshaa ku yimi ama xanuunkaa si gaara ugu yimi ma jiraan, laakiin qofka dhibaataysan ama qofka xanuunsanaya inuu waxa weeye ducaysto ducooyin dadkuna ugu ducaynayaan isaguna ku ducaysanayo waa laynoo sheegay, oo inuu waxa weeye meesha xanuunaysa ama xanuunku ka hayo inuu qacanta saaro oo yidhaahdo: acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Ilaahay cizadiisa iyo sharaftiisa iyo awooddiisaan magan gelaya, waxaan ka magan gelayaa xanuunkan aan helayo Ayaan Alle subxaanahu wa tacaala ka magan gelaya. As'al allaha alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyanii. Allaha weyn ee carshiga weyn u saaxiibka ah waxaan weydiisanayaa inuu caafimaad isiiyo. Allahuma adhab ilba's raba annaas, ishfi anta ashaafi, laa shifaa ilaa shifaau. Ducooyin badanoo waxaa jira Xisnulmuslimka in laga helayo, iyagoo duubanna la helayo, oo qofka xanuunsanaya uu ku ducaysanayo. Kuwa waa ku ducaysanayaa mucawidateynka iyo suurat likhlaas iyo aayat lkursi, iyagana uu isku akhriyayaa, cashar buu ka dhiganayaa, isagoo ku qanacsan in Alle subxaanahu wa tacaala ku daweynayo. Xabatu sawdada oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam waa shifaaun min kuli daa. Waxyaabahaasoo dhan waa laynoo sheegay, waa laynoo tilmaamay, laakiin waxaynu kula talinaynaa horta moralkiisa iyo niyadiisa inuu wanaajiyo, oo wax diiqada iyo wax cidhiidhaya inaanu isgelin, ee waxa weeye uu ku qaabilo mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala u qadaray oo uu la doonay inuu Ilaahay ajar kaga dalbo oo uu ku sabro ayaa laga doonayaa, oo waxa weeye inuu u cadhoodo qadarka iyo waxa la midkaa uu iska ilaaliyo. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajar aan xisaab lahayn ayaa Alla subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka si gaara sabirkaynu u dardaarmaynaa, waxaynu u sheegaynaa in xanuunkiisaasi inta uu hayo inuu u yahay ajrun wacaafiya, ajarna uu ka helayo, dembi dhaafna uu ka helayo ayaynu u sheegaynaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayra yusib minhu. Qofka Ilaahay wanaag uu la doono uu haleelaa, waxbuu gaadhsiiyaa. Taa macnaheedu ma inaynu saadsanno inay wax inugu dhacaan, laakiin qofka ay wax ku dhaceen waxa weeye jaanis baa Ilaahay siiyey dembi badan lagaga dhaafo. Wuxuu nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam, qofka muslimkaa xanuun kuma dhaco ama daal kuma dhaco, xataa qudaxi hadday muddo Ilaahay dunuub buu kaga daadiyaa. Marka intuu xanuunkaa la nool yahay kafaara gud iyo dembi dhaaf ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uga dhigaya. Axaadiista qaar waxaa ku timi dadka caafimaadka qaba maalinta qiyaamo markay arkaan dadka la imtixaamay xanuunada la nool waxa ay heleen, kuwii badqabka qabay iyo caafimaadku waxay jeclaysanayaan adduunyada inta lagu celiyay iyagana in la imtixaamo xanuuna ay ku dhacaan. Markay arkaan waxaa dunuub laga daadiyey dadkii ibtiladu ku dhacday. Marka horta waxaasoo talaa waan kugula talinaynaa, waxaana kuu raacda insha Allahu tacaala Ilaahay inaad isu bihinbihiso, Alle subxaanahu wa tacaala inaad barido. Ma jiro xanuun aan laga buskanayn. Xanuunada la sheegayo ee kala duwan dad lagu sheegay baa Ilaahay isku xidhay, baryada badiyey, sadaqada badiyey, dabeedna la arkay iyadoo Ilaahay uu caafimaad ka siiyey. Marka sadaqada, daawu mardaakum bisadaqa, xanuunadiina waxaa ku daweysaan sadaqo buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaad sadaqada waxaad awoodeyso aada badsato, ducada aada badiso, cibaadada iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa iyo isu bihinbihintiisa iyo baahidiisa inaad badsato ayaan insha Allahu tacaala ku dardaarmayna. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka dadka iskii u dabagala ee xogahooda iskii isuga xuuraama ee markaa kadibna waxa weeye faafiya warar ku dhisan nacayb shakhsiya ama siyaasiya ama dana gaar ah, ma u bannaan tahay shaqadaas markaa uu ku shaqaynaya ama hawshaa u haya?
Qofka muslimkaa inuu dabagalo qof walaalkiiya oo muslima oo uu xuuraamo oo caybihiisa ceebihiisa u baadho oo dabagal uu ku sameeyo, oo xitaa waxaanu ku khaldanaynba uu si xun u dhigo oo uu ku ceebeeyo, wax laga yaabo inuu xaqba u lahaa, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala kuma banaano, waana dembi weyn wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Ha isdabagelina oo ha isbaadhbaadhina oo midkiinka kale warkiisa gaarka ah yaanu dabagelin oo raadkiisa yaanu gorin. Waxaa kaloo dhinaca kale inoo taalla, qofku haddii ay dhacdaba Ceeb iyo nuqsaan inuu walaalkii ku arko inuu asturo. Man satara muslima fi dunya satarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima ceebtiisa astura ee aan faafin, adduun iyo aakhiro Alla subxaanahu wa tacaala Ilaahay isagana ceebihiisu asturaya. Waa adduun iyo aakhiro. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu qalbah, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tattabicuu cawraatihim, fainahu man yatabic cawrata akhiih yatabic illaahu cawratah, waman yatabic illaahu cawratah yafdaxu walow fii jawfi beytih. Dadka carabka iimaanka ka sheeganay ee qalbigooda aanu u dhaadhicin, iimaankaan meel fiican ka gaadhin, dadkaasoo muslimiinta ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina, ceebahoodana ha raacin oo ha dabagelina. Waayo, qofka dadka muslimiintaa cawraadkooda iyo ceebahooda, dadka qaar baa laga yaabaa beejajkiisa inay jabsadaan, codadkiisa dhegaystaan, waxa weeye kamarado qarsoon ku xidhaan si ay u ogaadaan waxyaabaha u qarsoon. Dadka noocaasa Alla subxaanahu wa tacaala iyagana cawraadkooda iyo ceebahoodu dabagelaya Alla subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay ceebihiisa uu raad gurana ee uu dabagalo ee si gaara uu eego, Alla subxaanahu wa tacaala yafdaxhu, Ilaahay waa fadeexadaynaya, walow fii jawfi beyti, ceebtaasi gurigiisa dhexdiisaba ha dhacdo, Ilaahay banaanka u soo saaraya oo u fadeexadaynaya. Marka waa qof Ilaahay u badrheedhay wey. Sida aad dadka cawraadkooda iyo ceebahooda aada babliga usoo dhigayso, ayaa adigana ceebahaaga qarsoon Alla subxaanahu wa tacaala babliga usoo dhigaya. Ciddii la doono Ilaahay ha ku sababo. Ilmo aada dashaa laga yaabaa Ilaahay inuu ku sababo oo cawradaada uu dibadda usoo saaro. Marka qadiyadaasi waa khatar. Haddana mashruuc bay noqotay dadku ay ku shaqaystaan in dadka dadka lagu diro, oo waxa weeye qofku uu qof mashruuc ka dhigto oo uu dabagalo wax lagu ceebeeye iyo waxaan lagu ceebeynba inuu qofkii ku raadgurayo. Taasina waa khatar aada u weyn. Qofka muslimka Ilaahay ka baqaya ee aakhiradiisa u baqaya ee mustaqbalkiisa adduunya u baqaya, Ilaahayna aanu fadeexadayn, inuu ka waantoobo weeye insha Allahu tacaala. Waana waxyaabaha xiliyadan dad badan lagu ibtileeyey. Alle subxaanahu wa tacaala ha ka soo hadeeyo, innagana Alle subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Wallahu tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Barnaamijkeenii ahaa Dawadaada Diimeed waa weydiin oo waxa weeye galabta oo Jimco ah, 23-kii bishii Dulciqda 1445-kii, waafaqsan 31-kii May 2024, inagu soo gabagaboobay halkan. Intaas insha Allahu tacala ayuu inagu xidhan yahay.